Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday xisbiga ku guulaystay doorashadii madaxtooyada ee qabsoontay 13-kii Noofembar iyo musharaxiinta madaxweyne iyo ku-xigeen ee ku guulaystay shantaas sannadood ee soo socda inay Somaliland hogaamiyaan. Gudoomiyaha sare ee maxkamadda Somaliland, Aadan Xaaji Cali, ayaa maanta si rasmi ah waxa uu ugu dhawaaqay inuu soo gaadhay go'aanka komishanka, waxaanu sidoo kale soo saaray natiijada kama dambaysta ee maxkamadda sare ay ka soo saartay doorashadii 13-kii Noofembar ka qabsoontay dalka. Gudoomiyaha ayaa xusay inaan wax cabasho ah ka soo gaadhin doorashadaasi, isla markaasna ay ku dhawaaqayaan natiijada rasmiga ee komishanku uu u soo gudbiyey iyadoo kumeel gaadha. Waxaana Aadan Xaaji Cali oo arrimahani ka hadlayay uu yidhi:
Markay aragtay tirooyinka codadka guud ahaan iyo gobol ahaan ee doorashadii madaxtooyada qabsoontay 13-kii bishii 11aad 2017-ka ee saddexda xisbi qaran oo kala ah: xisbiga koowaad, xisbiga UCID oo helay 23,141 cod, una dhiganta 4.17%, iyo xisbiga Kulmiye oo helay 305,909 cod, una dhiganta 55.1%, iyo xisbiga Waddani oo helay 226,092 cod, una dhiganta 40.73%. Markay u caddaatay inaanay jirin wax cabasho ah oo ku saabsan natiijada kumeelgaadhka ah ee ay ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinka qaranku iyo guud ahaan hannaanka doorashadu u qabsoontay oo ay maxkamadda u soo gudbiyeen xisbiyadu muddadii sharcigu dhigayo oo ah 7 maalmood gudahood, kana bilaabanta maalintii natiijada kumeelgaadhka ah lagu dhawaaqay, sida ku xusan qodobka 66 faqradda koowaad ee xeer number 20/2001. Markay hubisay xisaab ahaan iyo sharci ahaanba dhammaan qoraallada raadraaca ah ee xafiiska guddiga doorashooyinka qaranka iyo natiijada kumeelgaadhka ah ee ay ku dhawaaqeen 21-kii bishii 11aad 2017-ka. Markay aragtay qodobka 66aad faqraddiisa saddexaad ee xeer number 20/2001 oo sheegaya in maxkamadda sare marka ay hesho qoraallada raadraaca ee xafiiska dhexe ee komishinka doorashooyinka qaranka, islamarkaana hubiso xisaab ahaan iyo sharci ahaan doorashada, inay ansixiso natiijada doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka. Markay aragtay dhammaan asbaabta kor ku xusan oo dhan, waxay soo saartay qaraarkan. Qaraarka maxkamadda. Maxkamadda sare dastuuriga ahi: kow, waxay ansixisay natiijada kumeelgaarka ah ee doorashada madaxtooyada 2017-ka ee ay u soo gudbiyeen guddiga doorashooyinka qaranka oo ah sidan: Kow, xisbiga UCID oo helay 23,141 cod oo u dhiganta 4.17%. Laba, xisbiga Kulmiye oo helay 305,909 cod oo u dhiganta 55.1%. Iyo xisbiga Waddani oo helay 226,092 cod, una dhiganta 40.73%. Taas oo sharci ah in xisbiga Kulmiye oo helay tirada ugu badan codadka kuna guulaystay tartanka doorashada, musharaxiintiisuna ku guulaysteen xilalka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo kala ah: Kow, musharaxa koowaad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, oo uu ku guulaystay jagada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Laba, musharaxa labaad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire, oo ku guulaystay jagada madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Qaraarkani waxa uu soo baxay maanta oo ay taariikhdu tahay 28-ka bisha 11aad 2017-ka.
Maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sidaasi ku soo gabagabaysay go'aanka gaadhista madaxweynaha shanta sannadood ee soo socda hogaamin doona Somaliland. Maxamed Taajir, Somali News TV, Hargeysa, Somaliland.